Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wixii dhintay labada dhinacba, gaar ahaan tolkay meesha Damaasho saaka kolkay soo weerareen maaragtay jabhaddii Awdal State ee la iska caabiyey wayaalihii Somaliland ayaa sideed nin halkaa ku dilay oo ugu qardeeyey, sideed nin ku dilay kolkii la iska caabiyey ay ku soo doonteen Damaasho jabhaddii Awdal State. Waxaan halka ka cambaaraynayaa wayaalaha Somaliland ayaan ka cambaaraynayaa ee sideeddaa nin ugu qardaysay ee ku dishay halkaa, ee iska dhigay dowlad iska dhigay, intay soo kala dhex galeen rasaas ku furay dad sideed nin gaadhaya sa la sheegayo, oy gacantooda ku dileen wayaalahaasi oo dadkii ku soo duulay iyo dadkii ku soo duuleen hay dilin. Kolkii la iska caabiyey ay soo kala dhex galeen oy sideed ku dileen yaa iminka ay soo gaadhay. Ilaahay naxariis jannaan siiyo. Kolleyba gacanta dishay waa gacan ka xaq daran oo wayaalo ah, oo maamul goboleed wayaalo ah, oo madhalays ah, oo inkaar qabooyin ah. Kolkaa maanta waxaan soo qaadanayaa hadalkii awowgay ee Garad Jaamac hadalkuu ku hadlay ayaan ku hadlayaa. Waxaana la hadlayo waa dadkaa Salal degan ee lagu soo duulay, ay ku soo duuleen dadkaa hays dhaleen ee xagga dambe laga soo riixayo, ee odayga waalan ee autismga ee Ciro iyo ka kale waalan ee ka daray ee ina Cawcalay xagga dambe ay ka soo riixayaan. Kolkaa waxaan cambaar Ilaahay baaba cambaareeyeybe, horey buu Ilaahay u cambaareeyo, dadku feesitay dharqanayaane oo Ilaahay nacdale. Aniguna waan ugu darayaa anigoo muslina, nacal Allah, nacalad Ilaahay ay nagu rido ragga halkaa dabka ka horiyey, uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro, uu ku xigo ina uu Cali tiktokerka iyo kuwuu soo diray. Kolkaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa baan idiin sheegayey oo inila wadaagayey. Sideed nin ayay wayaalaha Somaliland ku dileen Damaasho.